Kaarkun kan ee lakashal codeeyi doona, kan lakashal badiyo doona, insha Allah wabadilaahi kariim. May fadaanahe guul i gobonimo fadaana maadaama ubugniyeeyi.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Berdaale ee gobolka Baay oo ka mid ah 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee loo asteeyay inay doorashooyinku ay ka dhacaan. Maanta dadweynuhu waxay u dareereen inay codeeyaan, waxaana looga talagalay ilaa iyo 8 goobood oo ku yaala degmada Berdaale inay ku codeeyaan. Dad aad u tiro badan oo ka yimid miyiga ka fog degmada Berdaale ayaa codeynaya, taas oo ku muujinaysa in xiise gaara loo hayo doorashadan qofka iyo codka ay isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka safafka dhaadheer ku jira ee doonaya inay codeeyaan ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay weydiisay dareenkooda maadaama doorashadan ay ku cusub tahay.
Mayba aan surugnaa geeka inta ini oo codkaan codkay dhiibida sida feelkan kajadhisin aragaasan aha oo dhiibashin suruna. Mayba ku rajeena ini doorasho aragtay daacadda hoofnaan oo musuqmaasuq ku meel raa'iso ku dahan ini dheeda waana mayba aha codka ini dadkan mayba kaburi codsho dhiibidan anin codkay dhiibidahay safkaasa ka jar. Wallaahi eedeeda aan ka faraxsana inaan doorasho oo qof umriga Ilaahay deersi intii hor mahadeerna dowladii hor xilliga mahadeerna, laakiin geedka mayba ka faraxsana in lan welba codshay use oo hor ay dhiibida waan eeda aan ka faraxsana, waan mayba rajeeya ini oo wala ku dheefo doono.
Dhammaan inti Soomaaliya iyo muslimiin ee salaamee salaan ku bacda. Wallaahi geeka iyada aan faraxsagna, sababtoo ee maadaama nin fasaxay qof walba codka kiijay oo xor i halaal ee oo USA kashaan dhado karo qofkiisu fadow iyo qofkiisu diidanyi. Marka maylanaaha dee maylan raay si qurux badanna in dhiido rajeeyana, si oo nabadgeliyana in shaqadu un dhamaato rajeeyana. Dadkana may ka buraarujiyaane dhammaantiyo waylan dareerayhin qof iyo codalan dareeri mayla fadayhin ini oonahay codkiin la siinkiilna qofki isin fadaasan isbedelna hataa way kasheeno kortana codka kiiga kasheeno doontan. Kaarkun kan ee lakashal codeeyi doona, kan lakashal badiyo doona, insha Allah wabadilaahi kariim. May fadaanahe guul i gobonimo fadaana maadaama ubugniyeeyi ubugaasoo niyeeyina ini oonahay wal una ku akhrisano fadaan, insha Allah wabadilaahi kariim.
Sidoo kale mid ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Berdaale ka socda oo si weyn u sugaya amniga, ayaa isagana dhankiisa ka hadlay. Waxa uu sheegay in amniga si aada loo sugay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacay Xasan Macalin Cali, Hidigle Xasan Macalin Cali, ku socda saldhigga degmada Berdaale. Doorashooyinkii ardayda oo meel raas degmada Berdaale socdeen xalay ila tun sanduuqadii diyaariyaan doorashooyinkan in bilowdan oo Ilaahay may fadaan si khair iyo amni ka dhamaato fadaan Ilaahay ku rajeen oo baleer. Tan kale xarumo badan oo degmooyin kumada siyad xarumad amalo ya ardayda gobodaha doorashooyinka siyad xarumad sanduuqa ilaa xalay dhoon jeeni sanduuqada taalan xalay amniga ka barin, alxamdulillah tan amniga ka shaqeeyahayn. Meel raas tan kale meel raas baawarta gaadiidka oo sticker kan ka dhajiisanayna may ku faa'iideysay inay xaroodan sticker ka dhigsan ardayda guddiga doorashada si xisbiyada oo isla shaqeyna amniga ku shaqeyna. Tan kalena xarumaha hati roog may kumid ataa xarumo siyad xarumood kumid ata iskoolkii oo amuurta Berdaalu ardayda may ku rajeyna ummada bulshada may raas bulshada shicibka inay xagalan degmada Berdaale xaroodan codka dhiibdaan sanduuqada codka ka shabadan taasa fadaan hob Ilaahay. Amniga maasha Allah 100% bulshada baa iskula shaqeeyahayna ilaa xalay sidaan isa teegnayni mayba diyaarangana ini waajibkii una lahaynina guduna amnigana seef waay xarumana ciidamo amniga jeyn ilaa xalay buroogan shaqaalihii ardaydu oo may raas xeer federaal niila shaqeeyaan oo guddiga doorashada amnigaana faylayo.
Xubin ka mid ah guddiga doorashada oo aan kula kulmay mid ka mid ah goobaha looga talagalay inay doorashooyinku ka dhacaan ayaa isaguna dhankiisa sheegay in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay galeen, islamarkaasina ilaa iyo 8 goobood ee loo asteeyay doorashooyinka inay si toos ugu bilaabmi doonaan mar dhow.
Anigoo ah Cabdicasiis Xuseen Cabdulaahi oo ka mid ah xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka, waxaan joogaa degmada Berdaale. Waxaa noo bilaabatay doorashadii maanta oo maalin 10 ah, 8 goobood iyo 17 codbixin oo degmada Berdaale xaafadaheeda ka mid ah. Rejistarkana sida guddiga ay horeyba u hayeen tiro badan oo 24 qof ayaa kaar bixinta qaadatay. Sidoo kalena kaarka shahaadadana waa lagu codayn doonaa, laftana waa lagu codayn doonaa. Marka waxaan jeclaan doonaa inay u dhacdo si cadaalad ah. Dhammaan maamulka degmada Bardaalena way si fiican ayay uga qayb qaateen, iyo amniga iyo dhammaan sakuuradkana wuu fiican yahay. Goob kastana shaqaalihii waa ku sugan yihiin ayagoo hawsha ay socoto oyna bilaabatay 11-kii subaxnimo ama 5-tii aan dhaho xilliga salaadda markii laga soo baxay, haddana way socotaa.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay oo ka mid ah 13-ka degmo ee loo asteeyay inay doorashooyinku ay ka dhacaan, islamarkaasina doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ayaa xilligan diyaargarowga ugu dambeeyey gashay, iyada oona goobihii loogu talagalay inay dadweynuhu ay ku codeeyaan si aada loo diyaariyo, amnigoodana la sugayo. Siraaji Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Berdaale, gobolka Baay.